Magacayga waxaa waaye Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahaa madaxa qorsheynta ee ururka dhalinyarada Harka Nabadda. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka u dhuundaleelo siyaasadda Soomaaliya. Runtii waa la iska garan karaa qodobkaas. Xukuumad laga laabtay kalsoonida oo aan haysan sharciyad ay meesha ku fadhiyaan, oo ah kusamiyaal ah oo u taagan wasiiradii bedeli lahaa inay ansixiyaan ilaa iyo lix sharci. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay arrin runtii sharciga baalmarsan. Keliya waxaa wasiiradan ay xaq u leeyihiin ama ay u joogaan inay howlmaalmeedka daily life-ka ah inay wax ka qabtaan, laakiin waxyaabo masiiri ah inay go'aamiyaan ama ay ansixiyaan xaq uma lahan. Waxaana caddaynaa qodob dastuuri ah oo sheegayo markii xukuumadda kalsoonida lagala laabto inay yihiin kusamiyaal inta laga soo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub iyo wasiiradii bedeli lahaa wasiirada maanta joogo. Marka qodobkaasi waxaan aragnaa inuu yahay qodob aysan ku saxsanayn, inay awoodna uma lahan inay gaaraan heer ay ansixiyaan sharciya intaas la eg. Anigu siday ila tahay, waddanka sidaa ogtihiin waxaa ka taagan qallaaso siyaasadeed. Waxaa kalsoonidii lagala laabtay oo si sharci darro ah ay kala laabteen baarlamaanka xukuumaddii hore uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, walow marka dambe uu asigiis casilay. Marka saddex haddii la rabo in wax la ansixiyo muddo kooban, waxaan maleynayaa xukuumadda waxay dhacsan tahay muddo kooban aan bil ahayn. Haddii marka lixda sharci la ansixinayo, waxay ahayd 3 sano iyo bar intii xukuumadda meesha ay joogtay inay soo ansixiyaan. Marka waxaa loogu golleeya wax kale maaha, waa arrimo siyaasadeed, waa qorshe la rabay in lagu carqaladeeyo ra'iisul wasaare cusub ee imaan doono. Sababtoo ah sharciyada la ansixiyay waxaa ka mid ah sharciga batroolka oo kale oo dood weyn ay ka taagneyd oo u dhexeysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucda la ansixiyo xasaasiga oo sensitive-ka, waxaa ka mid ah guddiga adeega garsoorka oo ayada lafteeda la ansixiyey. Marka aniga waxaan aaminsanahay in caqabad ay ugu dhigayaan ra'iisul wasaare cusub imaan doona iyo xukuumadda cusub. Runtii waa ficnaan lahayd shuruucda noo qoran in lagu dhaqmo oo qof walba uu ilaaliyo, waa ficnaan lahayd. Markii ay baarlamaanka sheegeen inay kalsoonida kala laabteen ra'iisul wasaaraha, wuxuu xaq u lahaa inuu noqdo kusimo, inuu sii noqdo kusimo oo hoolaha sii wado. Ma aysan dhicin, ku-xigeenkiisa qof asi uu magacaabay kusimo loogu sii dhigay. Wasiirada waxaad aragtay in ay si aan sharci ahayn ay u ansixinayaan xeerar iyo shuruuc inay u ansixinayaan, dastuurkan ma waafaqsano. Marka aniga taladeeda waxay la tahay wax allaale wixii ay ansixiyeen oo xeerar ah ama sharci ahaa muddadii hadda lagu jiro, wixii hore ay usoo ansixiyeen iyo wixii hadda kadib imaan doonaba, intaba inay baadil yihiin inta laga imaanayo ay ka imaanayo meesha ra'iisul wasaare leh haysto kalsoonida baarlamaanka iyo xukuumad kalsoonida baarlamaanka haysta. Kadib wixii shuruuc ay ansixiyaan la dhihi karaa waa sharci, wixii ka sokeeya waa baadil, mana lagu dhaqmi doono. Runtii mooshinka laga keenay ama lagu riday xukuumaddii hore uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre waxay ahayd wax filan waa ah oo aan hore loo sii ogeyn. Baarlamaanka kulankaasi ay mooshinka kaga keeneen ajendihiisa kuma jirin in xukuumadda kalsoonida lagala laabanayo, wax soo dhacay ay ahayd. Runtii baarlamaanka awood uu leeyahay xukuumadda inuu kalsooni siiyo, kalsoonida uu kala laabto sida sharciga ah waxa uu leeyahay, awood uu leeyahay. Laakiin waxay ku qurux badneed haddii xukuumadda kalsoonida lagala laabanayo, kow, in la caddeeyo mooshin ay ku saxeexan yihiin xildhibaanada soo jeediyey kalsooni kala noqoshada. Sidoo kale waxaa qurux badneed in ajendaha lagu soo daro, kadibna doodis la geliyo, wixii markaas ka dambeeyay in cod loo qaado. Laakiin saas ma aysan dhicin. Baarlamaanka waa la fadhiisiyey, ajandihii lagu fadhiisiyey ajanda ahayna meesha la keenay si oo aan gacantaaga, xataa codadka lama aana tirin oo 7 daqiiqa wax ka yar ayaa xukuumaddii oo 3 sano iyo bar soo jirta lagu gabagabeeyey. Marka runtii si sharci ah oo xukuumaddaas lagu rido ma jirin, laakiin waxaa tanaasul iyo iscasilaad sameeyey ra'iisul wasaarihii hore oo runtii sida uu sheegay waddanka u turay, waana kaga mahad celinaynaa inuu tanaasulay. Laakiin waxaan rajaynaya wixii hadda ka dambeeya in shuruucda la ilaali doono haddii la yidhaahdo.